Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo shirkadda Dahabshiil ka guddoomay deeq lacageed. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay warbixin ku saabsan 24kii saacadood ee ugu dambeeyey fayraska la yidhaahdo COVID-19. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo shaacisay wakhtiga la qaadayo imtixaanka shahaadiga. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo dhambaal hambalyaa u dirtay shaqaalaha rayidka. Hase ahaatee, intaynaan u gudagelin wararka, ku soo dhowaada fariintii caafimaadka.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortagga coronavirus, ayaa si rasmiya waxa uu ga guddoomiyey shirkadda Dahabshiil deeq loogu talagalay ka hortagga fayraskaasi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Guddida u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19 ayaa deeq iskugu jira qalab caafimaad iyo lacag caddaana kala wareegay shirkadda ganacsiga ee Dahabshiil Group. Deeqdaasoo dhammayd $600,000 oo qalabyo caafimaad ah oo lagula tacaalayo xanuunka coronavirus iyo $200,000 oo loogu talagalay in deeq raashina lagu gaadhsiiyo dadka reer Somaliland ee uu saameeyey xanuunka COVID-19. Maray ku-xigeenka shirkadda Dahabshiil Group, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, ayaa sharaxay ujeeddada ay deeqdan uga gol leeyihiin.
Shirkad ahaan waxaan u qorshaynay 600,000 qalab noqonaya, qalab aada u muhiima oo ah kuwa oxygen-ta sameeya, mishiinada wax lagu baadho iyo kuwa naqaska ka soo saara dadkaba. Waxaa intaa dheer 200,000 oo u dhigma 4,000 oo qoys iyadana oo dadka maaragtay lagu caawinayo, ama raashin ha loo siiyo ama dawooyin ha loo siiyo ama kaasha loo siiyaba. Guud ahaan shirkaddu intaasaan ugu tala galay sidii caadada ahayd ee shirkadda looga bartay, mana noqon doonto tii ugu dambeysay.
Wasiirka horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group ee deeqdan wax ku oolkaa soo gaadhsiisay dadka reer Somaliland ee la tacaalaya xanuunka coronavirus.
Aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Qalab laga maarmaan u ahaa inaynu hawsha wax kaga qabanno oo ugu horeeyo mashiinkii lagu baadhayay xanuunka oo PCR ah oo ay la socdaan dhammaan agabkiisii kale ee u baahnaa ayaa ka mid ah. Waxaa hadda ay shirkaddu ay noo sheegtay inay noo diyaarisay. Mashiinkaasi waxa uu inaga kaabi doonaa ama inaga caawin doonaa inaynu si dhaqsaa u ogaano cidda xanuunkaa qabta iyo ciddaan qabin, cidda lagu shakisan yahay, taasoo keeni karta in caabuqu inuu sii faafo wax ka taraysa. Waxaa kale oo shirkaddu ay keenaysaa laba mashiin oo waaweyn oo kuwa dhaliya oxygen-ta, oanu aaminsannahay inay imiga ma ahe weligeedba ay noqon doonaan muxuu aha waxtar weyn oo dadku Baahida loo qabo oxygentu xanuunkanun ma aha, xanuun walba, qalliin kastoo la sameynayo, qofku wuu baahan yahay oxygen lagu xidho. Kaasina baahi weyn baa taallay. Waxaa kaloo ku jira qalabkii qofka neefta ka soo saarayey oo isna ventilatoradii ah oo saddex xaba ah. Xanuunku waxaad moodaa inuu iminka tiradu sii badanayso, dadkii waaweynaana uu gaadhaya. Waxaan ku tala bixin lahayn in dhammaan dadka waaweyn oo ah ama ha noqdaan haldoorkii dalka oo ama siyaasi ha noqdo ama aqoonyahan ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama sheekh ha noqdee, dadku in taxadir gaara la muujiyo.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u duceeyey mulkiilaha Dahabshiil Group ee deeqda soo gaadhsiiyey dadka reer Somaliland.
Maalkaa ay yacni maamulku soo bixiyeen ee u horeeyay Maxamed Siciidna, waxaan leenahay Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo, inta u hadhayna Ilahay ha u barkeeyo, wuxuu baxsadana Ilaahay subxana wataala halkii ugu talagalay oo wanaagsan Alla ha u geliyo, mid aakhiro anfacda Allah ka yeelo. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana watacaala xanuunka hanaga dulqaado, sadaqadaa u bixiyey barkadeeda Ilaahay subxana watacaala isagana hakaga dhowray shirkadiisa. Ummadda reer Somaliland iyo muslimiinta o dhan Ilaahay subxana watacaala iscaawintaas iyo fadligeeda Ilahay uu gaadhsiin karaaye, Ilaahay hanaga dhowro xanuunka, hanaga dhowro. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland, sidaa walaalkeen Dahabshiil Group ay ugu deeqeen deeqdaa qiimaha badan ee wanaagsan, waxaanu leenahay ku dayda.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida u diyaargarowga ee kahortagga xanuunka COVID-19, ayaa u mahad celiyey shirkadda Dahabshiil Group, waxaanu Alle uga baryey wax khayr qaba inuu ugu bedelo halkii ay ka soo saareen.
Ama aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group oo deeqdii koowaad oo aada u lixdan maanta na soo gaadhsiisay. Runtii waxaan ka guddoonnay $600,000 iyo $200,000 oo kaasha, oo iyadoo isku dhan markaa wadarta guud isku dhan tahay $800,000 ayaan ka guddoonnay, haddaan nahay guddigii sare ee qaranka ee maareynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa waxaan maanta wada wadnaa runtii wax badan wax kama taraya, dee wax isleen hawn intii taalkeenna baynu haddaan xukuumaddiina iyo dee shacbigeena iyo ganacsatada waxaan isku tegaynaa inaan bal aynu intii horreysay aynu gaadhsiino magaalooyinka waaweyn, 12 magaalo waaweyn inaan gaadhsiino, 40,000 oo qoys inaan gaadhsiino. Inta ku xigtana haddana aan ilaa 20,000 oo qoys oo kalena taargetkeena 60,000 oo qoys.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday wakhtiga kama dambaysta ah ee loo fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare.
Madashan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waxdeeda, guddoomiyaasha gobolada iyo boodhka sare ee xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa si rasmi ah waxay ugu shaaciyeen wakhtiga rasmiga ah ee la qaadi doono imtixaanaadka shahaadiga ah iyo imtixaanaadka naqliga ah ee guud ahaanba dugsiyada kala duwan ee dalka. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka, iyagoo eegaya duruufaha ku gadaama bulshada reer Somaliland wakhtiga lagu jiro kahortaga xanuunka COVID-19 awgeed, ay cayimeen in la qaado 27-ka bisha Juun ee fooda inagu soo haysa, isagoo tilmaamay inuu isbedelay jadwalkii hore oo ahaa 6da bisha Juun.
Maanta oy bishu tahay 17 bishii shanaad 2020, waxaa runtii shir iskugu yimid guddiga sare ee wasaaradda waxbarashada uu hogaaminayo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo la taliyayaasha, la taliyaha xafiiska imtixaanaadka iyo la taliyaha manaahijta iyo agaasimiye waaxeedyadii wasaaradda. Waxaa la isla gartay, maadaama muddo dheer ay ardayda iyo waalidkuba naga warsugayeen, waxaa kolkii la faguray ee la rogrogay, waxaa la isla gartay in 27-ka bisha Juun oo ku beegan maalin sabti ah, sidaad horena uga war haysaa, wuxuu ku beegnaa imtixaanku 6da Juun, oo ah sanad walba in 6da Juun wiigga ugu horeeya bisha Juun la qaaday ahayd jadwalkii hore wasaaradda waxbarashadu. Kaasi halkaasuu inoo yaalaayo, waa wixii bermanta sabtida ugu horeysa sanad walba bisha Juun ayaa la qaadaya. Haddaba duruufta uu keenay COVID-19 darteed ayaa jadwalkii wax iska yar bedelay. Waxaa markaa loo riixay, markii dhinac walba wax laga eegay, 27-ka bisha Juun hadduu Ilaahay idmo in la qaado imtixaankii iyo qiimayntiiba, oo qolo waliba u diyaargaroobaysa, hadday tahay kuwii naqliga ahaa iyo hadday tahay kuwii shahaadiga ahaaba, 27-ka Juun oo ku beegan maalin sabti ah.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka waxa uu baaq u diray ardayda iyo waalidiinta in ay ku talagalaan una diyaargaroobaan imtixaanaadkaasi sidii ay u geli lahaayeen, isagoo u mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay hirgelinta imtixaanaadka shahaadiga ah.
Awgeed arday walba iyo waalid walba waxaa laga rabaa inay ku tala galaan arrintaa iyada ah, arday walibana auna waxba iska hagran. Waxaan runtii aad iyo aad ka xafiis guddoomiye xafiis imtixaan ahaan aad ugu mahadnaqayaa kow la taliyaha xafiiska imtixaanaadka Xuseen Cabdi Cali, wasiirka wasaaradda waxbarashada oo isagu guud ahaanba maca magacaabista dee la taliyahan uga hambali uga mahadnaqayno runtii noo soo magacaabay xubin firfircoon, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oon cagta marna naga qaadin runtii, oo howlaha imtixaanaadka muddadaaba ay saddexdaa mas-uul ee wasaaradda waxbarashada ugu sarreeya runtii si hagar la'aana ay mar walba wada tashi iyo aanu uga lahayn wada shaqayn. Waxaa kaloo aada uga mahadnaqaya qolada miidiyaha wasaaradda, waxaa kaloo aada ugu mahadnaqaya hablaha wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranku waxa uu sheegay in haddiiba waxay iska bedelaan imtixaanadaasi iyo wakhtiga la cayimay ay dib ka soo sheegi doonaan guddiga heer qaran ee COVID-19 iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku.
Dabadeeto wixii kale ee farsamo ah ama hadday de wax isbedelaan waxa wasaaraddaa soo sheegi doonta iyo guddiga heer qaran, laakiin iminka ku talagalkii wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku waa 27-ka Juun.
Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay warbixin ku saabsan 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey fayraska la yidhaahdo COVID-19. Waxaana ay sheegtay wasaaraddu in 16 qof Somaliland laga helay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xogta maalinlaha ee shacabka reer Somaliland uu la wadaagay cudurka coronavirus. Waxa uu sheegay in 16 qof oo cusub laga helay cudurka coronavirus. Agaasimaha guud waxaa kale uu sheegay in aanay jirin wax dhimasho ah 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Guud ahaan wadarta dadka laga helay cudurka coronavirus ayaa maraya 103 qof, halka dhimashadu ay tahay 8 qof, halka ay ka bogsadeen 8 qof cudurka coronavirus. Waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo isagu sharaxaya.
Dadkii hore looga helay waxaa ku soo biiray 16 qof. 16-kaa qof, 8 qof oo ka mid ihi waa rag, 8 qof oo ka mid ihina waa dumar. Dadkaasi 15 ka mid ihi waa Somalilander, halka hal qofna uu yahay Itoobiyaan. 16-kaa qof ee cusub ee 24-kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray dadka aynu ka helay xanuunkee hore, waxa ay tirada guud ee laga helay Somaliland ka dhigaysaa 103 qof. 16-kan cusub ee ugu dambeeyey ee aynu xanuunka ka helay waxay iskugu jiraan ama da-ahoogu waxay u dhaxaysaa 20 jir ilaa 80 jir cid ka weyn, waxaanay u qeybsan yihiin da-da u dhaxaysa 20 ilaa 30 jir 7 qof ayaa ah, halka da-da u dhaxaysa 30 jir ilaa 40 jir hal qof ay tahay, da-da u dhaxaysa 40 jir ilaa 50 jirna waa hal qof, 50 ilaa 60 jir waa 5 qof, 60 ilaa 70 jirna waa hal qof, 80 jir wixii ka weynina waxa weeyaan hal qof. Dadkan aynu xanuunka ka helay waxa ay ku kala sugan yihiin oo intooda badani ay ku sugan tahay gobolkan aynu joogno ee Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Marka aynu ka hadlayno tirada dhimashada, waa intii hore 24-kii saacadood ee u dambeeyeyna wax dhimasho kusoo biiray ma jiraan, alxamdulilah. Tirada xanuunka ka bogsatay waa 8 iyaduna. Tirada guud ee la baadhay ama wadarta la baadhay dadka marka la isku wada daro waxay maraysaa 626 qof ayaa laga baadhay xanuunka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mahdi Cismaan Buuri Ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayo qalab lagaga hortago COVID-19.
Shirkadda Somaliland Fire Safety ayaa maanta soo bandhigtay qalab lagaga hortagaya xanuunka coronavirus. Mulkiilaha shirkadda Somaliland Fire Safety ayaa sheegay inay dadka u sameynayaan qiimo dhimis ballaaran qalabkan lagaga hortagaya xanuunka coronavirus. Waxaana kasoo qayb galay xafladan lagu soo bandhigayay qalabkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, kaasoo sheegay inay ka wasaarad ahaan uga mahad celinayaan qalabkan, sheegayna inay tahay howlgal lagula dagaalamayo xanuunka COVID-19. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha shirkadda Somaliland Fire Safety.
Shirkadda Somaliland Fire Safety oo ay shaqadeedu tahay ka hortagga khataraha, hadday tahay dhinaca dabka, hadday tahay dhinaca caafimaadka. Waxaan ugu horeyn ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo saaxiibkayba boqoshada inoogu yimaadeen iyo dadkii kale macaamiisha ee halkan maanta noogu yimiba. Waxaan halkan ku soo bandhignay maanta si aan cudurkan coronaviruska oo khatar ku haya dadkeenna in aanu qalabkan aanu iibinayno 7dii sane ee ugu dambeysayba inaanu halkan dadka ugu soo bandhigno, waayo waxaa dhacday in qalabkan aan la ogeyn, qalabkan oo ay ka mid tahay hadday tahay sanitizerskii oo lagu sameynayey oo qiimo aad u badan magaalada laga siinayo, laakiin anagu aanan markaan aragnay dhibaatada dadka haysataa aanu qiimaha halkeedu ku daynay oo qiimahoodu aad qof kastaaba uu afford garayn karo ama iibsan karayo, oo hadday noqoto tii lagu masaxayey dhulka ama disinfectka lagu siinayey, oo hadday lemon tahay oo iyaduna ay 5tii litir oo kale ay tahay $5, saabuntii gacmaha lagu meelayey. Marka waxaan leenahay dadka waxaan ku baraarujinaynaa in caafimaadka lagaga hortegi karo cudurkan. Mar labaadna wasiirka na waxaanu leenahay aad iyo bahda caafimaadka noo timi, waa mahadsantiin.
Ugu dambeyntiisna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, sababtu waxay tahay culays badan baa wasaaradda ka saaraa halka muxuu ahaa bahladan lagu faraxasho, sterilizer-adan iyo maxay ahayd bahlada xamaamyada lagu maydho, hangolofyada iyo maasaska sanka lagu xidho iyo maxay ahayd tissue-ga oo kuwa gacmaha lagu nadiifiyaa, waxaasoo dhan leanno dadkii oo dhan baa ku soo jabay oo u haysta dee meeshu meel laga qaybinayo maxay ahayd alaabtaa inay tahay. Annaguna waxaan u haynaa uun maxay ahayd alaabtaa dhakhtarrada bilayskeenna oonu ka ilaalinayno inuu cudurkaasi gaadho, milatarigeenna, maxay ahayd hay'adaheenna maxay ahayd khatarta u ah cudurkaa oo inta badan dadka la kulma, dowladaheenna hoose, waxyaabahaasaan gaadhsiinaa maxay ahayd adeegyadan iyo dadka nugul sida umulaha iyo waxaa dee iyo dadkii kale aan u aragno inay nugul yihiin inaanu shaaracyada ku aragno aanu siisiino, laakiin ma aha mid dee public oo dhan aan ugu talagallay. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsanay. Sababtana keentayna waxay tahay in nin kastoo wacyigelintan ka qayb qaadanaya aanu ugu nimaadno ilaa heer wasiir, heer wasiir ku-xigeen, heer dhiiji, wasaaradda ay soo dhoweynayso nin kastoo waxyaabaha nagala qayb gelaya, hadduu nagagala qayb gelayo gabay, hadduu nagagala qayb gelayo hees iyo hadduu nagagala qayb gelayo qalab jaban. Runtii ninkan aad buu qalabkan u jabiyey. Dowladduna waxay siisay cashuur dhaaf oo cashuur dhaaf baanu siinay. Isaguna runtii damac badan lamu imane, dee wax yaroo tacabkiiyabuu saaray. Sidaa daraaddeed xaq wuxuu u yeeshay inaanu annaguna la xayeysiinno oonu u nimaadno ugana mahadnaqno dee wanaaggaa uu sameeyey. Sababto waxay tahay wakhtigan waa wakhtigii loo baahnaa. Madaxweynaheennuna Ilaahay khayr ha siiye bishaa Ramadaane wuxuu nin allaaliya ninkii kastee keenaya waxyaabaha COVID-19-ka cashuur dhaafa loo sameeyo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaane, ayaa waxa ay dhambaal hambalyo iyo bogaadin isugu jira u dirtay dhammaanba shaqaalaha rayidka iyo xaasaskooda.
Sida uu dhigaya xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer lambar 31/2004, qodobkiisa 12aad, waxaa lagu wargelinaya dhammaanba shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somalilan inay fasax noqon doonaan maalmaha Isniinta iyo Salaasada ku beegan 18-ka Mey sanadka 2020-ka iyo 19-ka Mey sanadka 2020-ka. Si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka ah ee loo shaqeeyuhu shaqaalaha uga baahdo goobta shaqo maalmaha fasaxa, waa uu howlgelin karaa shaqaalaha isagoo siinaya xuquuqaha fasaxa ee xeerku jideeyey. Duruufta keentay ee safmarkan COVID-19 dartii, waxaa lama huraan ah in aan ka dheeraano goobaha layskugu yimaado, hirgelino kala fogaanshaha, joojino iskacanqaadka, islamarkaasna muwaadiniinta isku arka calaamadaha xanuunka COVID-19 in ay isbaadhaan iyaga oo fulinaya tallaabooyinka guddiga ka hortagga iyo xakamaynta ee COVID-19. Ugu dambayntii, munaasibadda 18-ka Mey awgeed, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxay hambali iyo bogaadin u diraysaa dhammaanba bulshaweynta Jamhuuriyadda Somalilan, waxaana Ilaahay uga baryaysaa in caafimaad qab iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo xuskan xuskiisa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somalilan, magaalada Hargeysa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somalilan ayaa dhambaal hambalyaa waxay u dirtay shaqaalaha dowladda, taasi oo ka warantay maalmaha shaqaalahaasi ay fasaxa yihiin.
Warqadda fasaxa oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somalilan oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa lagu yidhi: hay'adda shaqaalaha dowladdu iyagoo ka duulaya sharciga shaqaalaha dowladda qodobka 34aad wuxuu ku wargelinayaa dhammaanba mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda in shaqaalaha dowladdu shaqada fasaxa ka yihiin maalinta Isniinta 18-ka Mey ilaa iyo Salaasada 19-ka bisha Mey, oo ah xuska sanad guurada 29aad sanadka 2020-ka, oo ah lasoo noqoshada gooniskutaaga Jamhuuriyadda Somalilan. Munaasabadan awgeed waxaan halkan uga hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba shaqaalaha dowladda, xaasaskooga iyo weliba caruurtooda, iyo guud ahaan shaqaalaha Jamhuuriyadda Somalilan munaasabadda xuska sanad guurada 29aad ee 18-ka May sanadka 2020 awgeed. Waxaan u rajaynayaa in aynu ku gaadhno bisha bisheeda bashbash iyo badhaadhe, nabadgelyo iyo ictiraaf Jamhuuriyadda Somalilan ka hesha beesha caalamka, hadduu Eebe raalli ka noqdo. Waxaana shaqada dib loogu soo noqonaya, ayaa lagu yidhi warqadda fasaxa, maalinta Arbacada ee bishu ay tahay 20-ka bish shanaad sanadka 2020-ka.
Taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhambaal hambalyaha u diray munaasabadda 18-ka Mey awgeed guud ahaanba ciidanka biliiska iyo xaasaskooda meel kastoo ay kala joogaan Somalilanba. Xasan Ismaaciil Xasan Shaah ayaa inoo haya warbixintaasi.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somalilan, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa ka hadlay munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan maalinta beriya, sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somalilan waxa uu fariin u diray ciidamada booliska Somalilan meel kastoo ay joogaan, isagoo uu ku bogaadiyey munaasabadda sanad guurada 29aad ee aas-aaska qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Geesta kale, waxa uu ku amray in ciidamadu heegan ku jiraan buuxa, islamarkaana sidii caadada ahayd ay u sugaan amniga iyo xasiloonida dalka, iyada oo munaasibadan lagu xusi doono guryaha, qof kastaana calankiisa uu kaga dabaaldegi doono gurigiisa.
Horta ciidanka booliska waxaan ku hambalyeynayaa maalintaa qarannimadeenna, dumarkooda, caruurtooda, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo debleyda iyo sarreeyayaasha janannada iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalintaa qarannimadeeniya. Waxaan leeyahay waa maalin aynu farxad weyn gelayno, ku farxa, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay haynugu maaragtay haynugula kulmiyo. Maalintaa maalinteedana Ilaahay idankii waxaynu ku gaari doonaa farxaddaa farxaddeeda. On the other hand, dhinaca kale, ciidanka booliska waxaan farayaa, ciidamada sidoodaba maalmaha farxadda ayaynu inagu heegan gallaa oo shaqooyinka ugu adag aynu qabanaa. Maadaama 18-ka May aynaan public isu soo baxayn oo aanu dadweynihii soo baxayn oo inaan ciidamo suuqa marinayn oo in yaroo hordhacana oo dadka inagoo maaragtay dadka ka farxinayna oo wax yarka ana shalayto aynu 16-kii ku qabanay Darar Weyne, oo qof waliba gurigiisa xusku samaynayo uu samaynayo, Laakiin farxaddii kale iyo calamadii iyo wixii meel walba laga taagi doono, ciidanka booliiska waxaan farayaa inay diyaargaroobaan ayaamaha maaragtay ayaantan qarannimadeenna 18-ka May ay shaqo adag u diyaargaroobaan, heegan galaan, cadow inay iswajahaan waa inay u diyaargaroobaan maalinta.
Geesta kale, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale waxa uu xusay in xanuunka coronavirus oo ah xanuun dunida aafeeyey laga foojignaado, isaga oo si gaara fariin ugu diray bacadlayaasha suuqa Waaheen iyo Gobonimo.
Waxaa kaloon ku adkaynaya ciidanka booliiska, waxaa jira xanuun xun coronavirusa oo maaragtay dunidao dhan kaga qaylisiiyey oo dalkeennana imika ku soo batay oo ku badanaya. Waxaan ku adkaynayaa ciidanka booliiska oo aan farayaa dhulka karantiin dhakhtarka weyn oo kale inay ciidanka boolisku si foojigan iyo taxadir leh inay shaqooyinka noocaasa karantiinka u ilaaliyaan ee u qabtaan. Midda kale, waa inaynu adkaynaa oo aynu ilaalinaa amarkii guddida sare soo saartay ee ahaa basaska intii loo xadiday waa inaynu ku ilaalinaa, tagaasida intii loo xadiday waa inaynu ku ilaalinaa, garoommada iyo meelaha laysugu imanaya kale lama furi karo, kuwa guryaha dhexdooda ee ganacsiga iyo kuwa maaragtay babliga ee laga ciyaaraba lama furi karo. Dadka bacadlayaasha waxaan ku adkaynayaa, heshiis baa la galay. Dadka bacadlayaasha waxaan ku adkaynayaa ee bacadlayaasha wax iibinaya, dadka wax iibinaya ama inamadahaadan ama awnaristahaadan waa inay afkiina xidhan yihiin, gacmahana xidhan yihiin. Ninka meeshiisa laga waayo, ciidan wardoona oo xuuraan u badan baanu suuqa gelin, waanu ganaaxaynaa, waa la qabanayaa, lama ogola, waayo dadkiibuu qaadsiinaya.
Wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hal baabuur oo loogu talagalay wasaaraddaasi ka guddoontay hay'adda la yidhaahdo Islamic Relief.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Axmed Cabdi Ismaaciil ayaa hay-adda Islamic Relief kala wareegay gaadhi ay ugu talagaleen wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Munaasibadda gaadhigan lagula kala wareegayay ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Gaadhigan ayaa noqon doonaa mid ka qayb qaata howlaha shaqo ee wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Cawil oo ah madaxa Islamic Relief ee Somaliland, waxaanu sheegay inay wada shaqayn dheeri ka dhexayso wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland.
Waxaan maanta halkan u joognaa munaasabad aan ku wareejinayno gaadhigan ina daba yaalla oo ka mid ah mashruucii ay maalgelisay bangiga Islaamka, Islamic Development Bank, waddanka Sacuudiga. Sidaad ka war haysaan, hay-adda Islamic Relief iyo wasaaradda biyuhu muddo dheer waxay ka wada shaqeynayeen barnaamij la xidhiidha horumarinta biyaha dalka. Waxaan qodnay ceelal tiro badan oo ku kala daadsan gobollada Somaliland si loo hubiyo waaritaanka adeegii biyaha iyo ceelashii laga sameeyey goobaha kala duwan ee waddanka. Ayaan waxaan bangiga kala heshiinay in la sameeyo awooddii wasaaradda in hore loo mariyo. Dabadeetana wuxuu ka mid yahay kani barnaamij capacity-ga lagu dhisayo wasaaradda horumarinta biyaha, oo iyadoo ay noo soo socdaan qalabyo kaloo fara badan uu ka mid yahay riigii dayactiri lahaa ceelashaas aan soo sheegnay iyo qalabkii lagu samayn lahaa sahaminta biyaha xilliyada loo baahdo in la sahamiyo goobaha kala duwan ee biyaha laga sameynayo guud ahaan waddanka. Gaadhigan aan maanta wareejinayno, iyadoo taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad, maalin Axada, inagoo ku sugan wasaaradda horumarinta iyo kheyraadka biyaha Somaliland, waxaan maanta si rasmiya ugu wareejinaynaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha gaadhigan aynu daba taagannahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka dhigo mid adeegii aynu ugu tala galnay aynu ka filaynay u qabto bulshada.
Injineer Maxamed Maxamuud Mooge oo ah agaasimaha ceelasha hoose ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Maanta waxaan u taagannahay halkan xayndaabka wasaaradda horumarinta dhexdeeda inaanu gaadhi kala wareegno hay-adda Islamic Relief, gaadhigaasoo ay hay-adda Islamic Relief ugu deeqday, bangiga horumarinta islaamkuna uu soo fangareeyey. Gaadhigan waxaa wasaarad ahaan aan uga faa'iideysan doonaa oo ah gawaadhidii nooca safarada dhaadheer lagu geli jiray, mashaariicda kormeerka biyaha iyo hirgelinta mashaariicda biyaha Ee waddanka, siba dhulka fogfog ee dhulka hawdka iyo dhulka gobollada shishe baan uga faa'iidaysan doonaa. Waa gaari aada wax badan nooga tari doona xagga safarada, wax badan nooga fududayn doona. Aad baan ugu mahadnaqayaa Bangiga Horumarinta Islaamka iyo hay'adda Islamic Reliefba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa dhinaciisa halkaasi uga mahadnaqay hay'adda Islamic Relief, waxaanu sheegay inay ka guddoomeen gaadhigan ay ku wareejiyeen.
Oo dhammaantiin maanta markhaati aynu ka nahay inaan la wareegayno annagu gaadhigaas ee muuqda ee ah pickupka ah ee lixgeerlaha ah, oo runtii waxa weyn gaari cusub ah oo runtii aad iyo aad u wanaagsan, kana mid a mashaariicda ay nala qabato hay'adda Islamic Relief. Fankeedana saa lasoo sheegay uu lahaa Islamic Development Bank uu lahaa, oo xagga Sacuudiga inaga soo galay, oo ah wadamada aynu iskaalmaysano. Hay'adda Islamic Relief waxa weeye waxyaalo badan ba la qabatay wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha. Ceelal badan bay nala qoday oo waddanka o dhan ku daadsan, bariga ilaa galbeed meel walba ceel bay ka qoday, ceel weliba caaqibo leh oo wanaagsan, oo runtii aad moodo in ragga ka shaqeeya Maxamed iyo Khadar iyo ay ku jiraan ay ku dareen waxoogaa wadaniyadahoo xagga quality-ga ceelashooda iyo dadka ka shaqeynayaba runtii ay aada u dhiseen. Marka maanta aynu qoraxda aynu taagannahay waxaan la wareegaynaa gaadhigan pickupka, riigina waa nooga dambeeya. Wax kale maanta noogu soo dareen, annagoo wasaaradda biyaha hayno farxalka bixin jirnay oo taangiyo weyn bixin jirnay, mid yaroo kaayaga aada uga qurux badan oo magaranaysaa farxalana halkaasay noo soo dhigeen, oo ah waxa weeyaan la dagaalanka COVID ama inay sakhiraan dadku inay farxal helaan.
Ugu dambeynna waxaa si rasmiya mas'uuliyiinta hay'adda Islamic Relief ugu wareejiyeen furaha gaadhiga agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, waxaanay si rasmiya u kala saxeexdeen heshiisa ku saabsan wareejinta gaadhigaasi. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta Wasaaradda Horumarinta Biyaha.
Maamulka gobolka Awdal iyo mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi ayaa kulan wada jira yeeshay, kaasi oo ay ku yeesheen nidaamka isgaadhsiinta.
Kulankani oo ahaa mid saddex geesood oo u dhexeeyey maamulka gobolka Awdal, wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo hay'adaha ka howlgala gobolka Awdal ayaa waxa uu ahaa kulan ku qabsoomay habka maqal iyo muuqaalka, kaasi oo lagaga arrinsanayay xaaladda cudurka corona ee gobolka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Kulankani habka online-ka ah oo saacada socday ayaa markii lasoo gebagabeeyey waxaa warbaahinta uga warbixiyey qodobadii kasoo baxay gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana uu yidhi:
Maanta xarunta maamulka gobolka Awdal ku qabannay shir online ah oo aan ku wada shiraynay hay'adaha iyo maamulka gobolka iyo wasaaradda caafimaadka gobolka. Waxaanu kaga hadalnay xaaladda xanuunka COVID-19 iyo sidii loo xoojin lahaa dadaalka loogu jiro xanuunka wax ka qabashadiisa. Intaa kadib waxaanu ka soo saaray afar qodob. Kow, maadaama ay jirto baahi oxygen, waxaanu wasaaradda farnay inay soo qiimeeyaan baahida oxygen, kadibna soo gudbiyaan si maamulka gobolka iyo hay'aduhu deg deg wax looga qabto. Waxaanu isla qaadanay inaan iminka cid la weydiin karaynin oo dadka oxygeenta u baahan la odhan karaynin oxygeenta lacagta iska bixiya ee laga bixiyo. Marka waxaanu isla garanay annagii hay'aduhu in oxygeenta la bixiyo, hase ahaatee ay soo qiimeeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolku. Laba, waxaanu wasaaradda beeraha gobolka la faray inay soo qiimeeyaan dhibaatada ayaxa iyo meelaha uu saameeyey si looga howlgalo. Saddex, si aanu haddaba u dhicin in hay'ad waliba wax iska qabato, waa in xafiiska gobolka loo soo gudbiyo cid walba waxa ay qabanayso si wada jir ah wax looga qabto. Marka iyadana waxaa la farayaa hay'aduhu inay xafiiska gobolka soo maraan, waxa ay qabanayaan iyo meesha ay ka qabanayaan ogeysiiyaan, si aan isku duldhac ama ofalaabin aanu u iman. Hal number 4 waxa weeye shirka maamulka gobolka iyo hay'adaha oo dardar gelinayey. Waxaanu mar kale qabanaynaa 27-ka bisha, waa 10kii cashoba mar halkii bil laga qaban jiray, maadaamuu jiro dee cudurkan dilaaga ah oo aan dadaal badan lanooga baahan yahay.
Intaa kadib gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in laga digtoonaado faafidda cudurkani.
Ha la digtoonaado, dadkana yaan la keenin markuu oxygeenta waayo qofku, yaan la keenin cusbitaalka.
Waxaa la keenayaa cusbitaalka amba lasoo hadlayaa marka uu qofku oxygen u baahdo. Inta horena guryaha lagu haysanayaa, dad baa haynaya, dadkiibaa sii qaadaya, iyana dad bay sii qaadsiinayaan. War waxaanu leenahay calaamadda qofka markaad isku aragto soo sheego, kaalay goobaha loogu talagalay ama ay soo doona dhe.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in salaada ciidda lagu tukan doono barxado waaweyn oo ay diyaariyeen.
Ciidka masaajid laguma tukan karo, taa cidaan amar ka sugaya ma jirto. Waxaanu u bannaynaynaa oo u samaynaynaa goobo baraxan oo laga shaqeeyey oo la rusheeyey oo loogu talagalay oo furan in ciidka lagu tukado oo dadka ku filan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Halka warkaasu idiinka imanayana, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, Salaadiin Cuqaal iyo xubno ka mid ah guddida heer gobol ee kahortaga cudurka COVID-19 oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa halkaas bulshada uga soo jeediyey fariimo wacyigelin ah, iyagoo sidoo kalena baaq halkaa uga diray guddida heer qaran ee kahortaga cudurka COVID-19.
Qodob waa wacyigelinta gobolka Daadmadheedh oo aan leenahay: waar gobolkan Daadmadheedhow, waxaan dunida aafeeyee laga wada qaylyayaa, dee annagana adigana kuma seegi karo, waa uu ku heli karaa. Ee qaado tallaabooyinka ka hortagga ee xukuumaddeennu ku dhawaaqday, dunidu ku wada shaqaynayso, caalamku isla og yahay, la isla gartay. Taasaa muhiima inaad dhegaysataan ood qaadataan iyaa dee loo baahan yahay. Waxa weeye waa danihiinnii, innigaa la leeyahay war sidaabaad ku badbaadaysaana yeela inshaa Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nahareer mariyo, waaba jiraaye, haddana Ilaahay uu noo fududeeyo iyaan weydiisanaynaa isaga. Waa wacyigelinta. Kolkaa waxaan leeyahay guddidan COVID-19-ka ee gobolkan Daadmadheedh wacyigelinta intana ka badiso, intana ka badiso, ha wado. Hadday suurto gasho intii qasab lagu marin karana ha lagu wado. Haddii qofkii laba kari waayo uu halkan midi soo qaato, isagu anaa isdilaya yidhaa, dee waa in gacanta la qabtaa oo laga qaadaa midida. Dee waa kama fursanayso in dadkan hodheelada ku ururaya habeenkii halka hasaawaha iyo sheekada ku wada ee habeen oo dhan halkaa wada fadhiya in la kala dareero, kala fogaadaaba la niidhiyo, kolkaa ina kala fogaadaan.
Waxaanu madaxnu kaga codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Gobolkan wuxuu xukumaa 70 degmo iyo 4 degmo, 70 tuulo iyo 4 degmo. Wuxuu isku jiraa, waxaan xad dheer la leenahay, waxaanu nahay gobolka ugu xadka dheer leh dowlad deegaanka Itoobiya. Waa 150 kilomitir iyo ilaa 130 kilomitir magaalooyinka. Waxaa roobabaa daaya, barwaaqaa socota, gaadhi yar oo kastaa ma soco karo. Waxaan si deg dega uga codsanaynaa inay horta ka qayb qaataan qaybta tabarucaadka ambalaaska. Halkan waxaan kaloo fariin ugu diray qurbajoogga iyo qolqoljoogga reer Daadmadheedh inay qayb libaax ka qaataan guddidaa la sameeyey. Aanu doonayno inay runtii intaynu qacmo laaban xagla laaban xoolo kuma imaadaane aynu runtii qaybteenna qaadan lahayn oo aan annagu hormuud ugu nahay inaan ambalaaskaa midna dawladda ka sugno. Haddii shan ambalaas la keeno, reeroo Daadmadheedh kuma filla. In ganacsatada reer Daadmadheedh waxaan ku boorinayaa in iyaguna qaybtooda iyo tabarucaadkooda, kuwa Burco jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa inay ambalaas baa laydinku soo qoraya, iyagana inay qaybtooda diyaar u ahaadaan.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Howlgal dhinaca deegaanka ayaa laga fuliyey gobolka Daadmadheedh.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaysa ciidanka biliiska ayaa maanta fulisay howlgal lagu baabi'inayo deegaan cusub oo la rabay in laga yagleelo gudaha gobolka Daadmadheedh. Fulinta howlgalkaas kadib waxaa halkaas warbaahinta kula hadlay isituwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh Cabdikhadar Odwaa Xaaji Abukar, maayor ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi iyo taliya ku-xigeenka qaybta biliiska gobolka Daadmadheedh, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu soo baxnay howlgal ku saabsan deegaamaysi tuulo cusub oo laga furay tuulada Dabagumbuur, Xidhxidh iyo Arsheekh dhexdooda, annagoo ka kooban taliya qeybeed ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka iyo ciidankii booliiska. Runtii howlgalkaas oo aanu saaka soo baxnay Iminka meeshii baanu joognaa, gacantaan ku haynaa, waanu makhaayadii waanu duminay, waabkii waanu duminay. Waxa aan u sheegayaa cid kasta oo ku hawlan inay deegaamaysi cusub ka wadaan dhulka daaqeenka ah inaan la oggolayn, inay mamnuuc tahay, inaannu ka qaadano tallaabo sharciga waafaqsan. Deegaamaysi hadday tahay, daaqeen la ootay hadday tahay, dhuxulaysi, intaba cid allaale ciddii deegaanka waxyeelaysan ku qabanno haddii Ilahay ka dhigo gacantaanu saarayna. Waanu soo jeesanay, horena waanu uga shaqaynaynay.
Waxaan maanta howlgal ugu soo baxanahay tuulo cusub oo looga samaynayey afartan magaalo ee wasiir isduwaha deegaanku sheegay: Daba Gumbuur, tuulada Xidhxidh, Harashiikh dhexdooda. Tuuladii Ilaahay mahadii waanu nimi. Ninkii haystay meesha samaystay isagu wuxuu naga baxsaday oo wuxuu baxsaday baa lagu Hargeysa. Waxaa kaloo aan ugu ka qabanay meeshii waanu baabiinay, maatin baanu ugu nimi, maatidiina waanu iskaga tagnay. Wixii meesha ka waabnaa iyo wixiina waanu gubnay. Waxaa kaloo deegaanka reer Daadmadheedh aanu sheegayaa meel kasta oo deegaanka cusub lagu soo kordhiyo in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, waayo waxaan waa waxyaabihii deegaanka, waa noloshii weeyi. Markaa waxaa dhuxusha, daaqeenka, deegaamaysiga, wax allaala waxaa wixii lagu sheego gobolka Daadmadheedh wargelin ayaanu maanta u dirnaa, ayaanu marinaynaa. Waxaanu leenahay haddii aad tihiin Daadmadheedh, meel kastaad joogtaan, wax allaale wixii deegaama cusub bilaaba sharciga ayaa la horkeenaya. Wixii lagu qabto tallaabo sharciga waafaqsan waa laga qaadi doonaa.
Meeshan magaala laga dhigay afarta magaalo udhaxaysa lagama ogola magaalo. Waxa weeye dadka iyo dhulkaba way xumaynaysaa. Wixii dambe oo ku xadgudba waxaa laga qaadaya tallaabo sharci ah. Waxaan leenahay dadka iyagow iska daaya waxaana oodaysaan dhulkii hore ayaa idinku filan, iska daaya, magaalooyinka kale ku kala biira. Haddaa ku kala biiri weydaanna qof waliba isagunbaa isoday, sharcigunbaa laga qaadi doonaa.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ayaa waxa ay beeniyeen warar ka dhan ah wakaaladaasi.
Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Burco oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay been abuur ku sheegeen warar maalmihii ugu dambeeyey ay warbaahinta madaxa bannaani baahiyeen. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Axmed, maareeye ku-xigeenkiisa Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud iyo isudwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi ayaa si isku mid a u tilmaamay in magaalada Burco ay dhanka biyaha ka gaadhay horumar ballaadhan, islamarkaana ay tahay magaalada ugu biyaha jaban guud ahaanba magaalooyinka Somaliland.
Haddaanu nahay wakaaladda biyaha Burco, annagoo aaminsanay in aanu horumar ballaadhan ka sameynay gobolka iyo degmadaba oo meel walba biyaha la gaadhsiiyey, dadka qaarkood oo si xun u adeegsanaya media ayaa waxay soo geliyeen beryahanba kiliibyo ah sheekadii heekoo kale ay ku sameeyeen oo ah qiimaha biyaha oo ugu qaalisan Somaliland. Waxaan u xaqiijinaynaa inay qiimahan Burco biyaha laga siiya, price-kan laga siiya, inay kagugu jaban yihiin Somaliland.
Burco meesha biyaha ugu jabantay, ugu jaban gobolka dalka ama gobollada Somaliland, inay intaa dheer tahay biyaha wakaaladda Burco ay soo saarto 40% inay bulshada dib ugu celiso oo ay kow ka tahay waxyaabaha aan bulshada ku celino. IDP-yada magaalada oo dhan oo aan arkay qaar shalay war laga soo duubay, 11 IDP magaalada ku yaalana biyaha free loo gaarsiiyey, ay biyaha bilaash ku cabaan. Masaajidada magaalada ku yaala, xanaanooyinka oo dowladda hoose bixiso, dhakhtarka weyn, jeelka, station buliisyada, iskuullada dawliga ah, dhammaan adeegyadaasoo dhan waxay biyuhu wakaaladda ku siisaa free, lacagna lagama qaado. Waxaa intaa dheer waxyaabaha wax kastoo asaasi oo gobol ka dhaca oo horumar hadday tahay, amniga hadday tahay, wakaaladda iyo wasaaraddu inay ka shaqeeyaan, kala qayb qaataan. Madax waxaa ayaamahan dambe soo baxbaxayay dad had iyo jeer ku dhex dhuumanaya saxaafaddaa jira. Saxaafaddu sax weeye inay waxay dhaliil aragto sheegta, waa sax, laakiin waxaan leenahay dadka meesha berigii hore ka tegay ee weli ku wareegaya saxaafadda ku hoos jira, halkan waxba kama banaana, biyuna waa horumarsan yihiin, gobolkuna waa horumarsan yahay.
Burco 11,000 oo laana ayaa halkii mitir cubic oo shan foostaa laga qaadaa. Boorame shirkadda Shaabaha haysataa 14,500 baa laga qaadaa. Hargeysa waa 16,000.
Gabiley waa 15,000, Berbera waa 14,000, Ceerigaabo waa 25,000 halka mitir kuyubig.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer Yuusuf Shire, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa dhammaantoodba si isku mid a uga markhaati kacay horumarka ballaadhan ee wakaaladda biyaha Burco ku tallaabsatay iyo sida hagarla-aanta ah ay ugu adeegtay bulshada reer Burco. Waxaanay dignin u diireen dad ay sheegeen inay caadaysteen warar been abuur ah, kuwaasoo ay tilmaameen inay ku baahiyaan social midiyaha iyo warbaahinta qaarkood.
Cid kasta oo kicin iyo been abuur isku dayda waxa weeye waa cid liddi ku ah nabadgelyada, loomana dul qaadan doono. Marka la caadaysto in been abuur iyo kicin dadweyne, cidda caadaysta sharcigaa la horkeeni doonaa.
Waxaanu ku celcelinayna horta kani waa institution dowladeed, in la difaacana xaqu leh, hadday noqoto mayor, hadday noqoto barasaab, hadday noqoto qayb, hadday noqoto muxuu ahay wasaaraddii biyaha, in la difaaco wakaaladda biyuhu oo waxay xaqu leedahay lagu difaaco waa shay waajib wey. Marka waxaan u digaynaa war dadka hawshaas faraha kula jirow, faraha kala baxa.
Arrinka been abuurka ah ama kicinta ah ay lid ku tahay amniga, waxaanu marka koowaad iyo marka labaad baanu uga digaynaa dadka noocaas ee caadaystayaasha ah inay barobagaado fidiyaan oo dad kicin ay fidiyaan in sharciga lala tiigsan doono.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah guddida dhismaha iyo banaynta waddada ka soo bilaabantay Balle Cabane oo haatan marasa deegaanka Dacawaley ayaa ka warbixiyey heerka banaynta waddadaasi ay marayso iyo maraaxilkii ay soo martay. Dhinaca kalena banaynta waddadan waxaa ka hadlay madax, siyaasiyiin iyo odayaasha deegaankaasi Dacawaley iyo Balle Cabane, kuwaasi oo ka waramay muhiimadda waddooyinku ay leeyihiin.
Maanta waddadii waxay maraysaa marka Xarshin laga soo bilaabo ilaa halkaa aynu taagannahay bay joogtaa maanta. Markaa maanta haddaba meel fiican bay soo taagtay, runtii hawsheediina way socotaa. Saasay wax u baxeen iyo waxaasaa ku baxaya waxaa midna is oran mayno, laakiin waxaan arkaynaa in waddadii maanta waddo baxday oo furan tahay.
Horta waddadu waa wax aad iyo aad u hawl badan oo in la ilaaliyo u baahan had iyo jeeraale. Haddii la sameeyo iyo oo muxuu ahay laami laga dhigo iyo haddii carrakaawo laga dhigo iyo haddii jidcadda laga dhigo, intaba waddadu waxay u baahan tahay ilaalin.
Wadadan maanta waxay taagan tahay Dacawaley. Annagu haddaanu deegaanka dacwanahay, cid kasta oo ka gacan geysatay waanu soo dhaweynaynaa.
Waddadu waxa weeyaan waxay ka qayb qaadataa dhaqaalaha iyo horumarka iyo caafimaadka iyo waxbarashada. Wax wal oo arrimaha bulshadu leeyihiin waxa ka qayb qaadata waddada. Markaa waddada in loo arko inay tahay ta uu deegaankani hore ugu marayo.
Hawsheeda waa la garanayaa, hadday dhul tahay iyo hadday cagaf tahay iyo hadday maskax tahayba, inta ku soo baxday Ilaahunbaa qiyaasi karaa.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida maanta halkaa ka soo qaaday waddada ee ballagii ka soo qaaday ee Sayla keentay ee Sayli soo gudbisay ee ay keentay maxay ahayday Dacwali maanta. Intaba waxaanu leenahay jasaakallaahu khayran, shaqadaad soo qabateen waad ku mahadsantihiin 100%.
Waxaynu isugu nimid meel aad u wanaagsan oo muhiima oo waxqabada oo dan ummadeeda oo wadda ade. Adduunyadu waxay hore ugu martaa waddo, laydh iyo biyo. Horumarku waaba intaa. Meydkaaga meel laga qaaday heli maysid dee markaan waddada intay soo ijaarada soo ururdho, gaadhigu meeluu mara waayo, adna marka dhimato meel laga qaaday heli maysid. Iskaashigaa wanaagsan ee dadweynuhu ku tashadeen aad iyo aad baa farxad weyn noogu tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida uu ahaa guddoomiyaha saaxiibkay Axmed Xaashi oo aad mooddo inuu dadaal badan soo wadeen, maantana ay meel fiican soo gaadhsiiyeen. Inta u hadhayna Ilaahay ha u fudaydiyo.
Way qurba joogta iyo xoolo dhaqatada, maxaan ku dhahdaa, tijaarta, dhammaan deegaanka sidaa dee qolada horeba ay uga hadashay uga qayb galaan.
Kastoo ka soo qayb qaadatay waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay deegaanka degmada Farweyne.
Wax alla waxaanu kala hadhaynaa ma jirto.
Ummaddu marka ay isku tashato ee maskaxdeeda iyo muruqeedaba ay midayso, waad arki kartaan maalintii hore Balli Cabane aanu joognay ee Sayle laga soo qaadayay, halkan maanta la keenayay Dacawale aynu joogno, durba intay dhaqaaqday waa arki kartaan. Waxaan leeyahay war dadaalka hala labalaabo, aynu isku tashanno. Ummaddu sidii hore looga qayb qaatay, inta hadhayna aan looga qayb qaato. Waxaa laga yaabaa ama hawl kasta oo la bilaabo ama socotaa waddadu inay ama nin biqil ka jiidha ama ay jaarkiisa ku baydho. Taa waxaa ka qiimo badan manfaca ay yeelan doonto ee dhulku uu yeelan doono.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidho waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar oo idinle sidaas iyo Rabadaan Kariim.